أخي والله العظيم زعلت لابني، أم أجتني مشكلة في رأسي والله العظيم لا يعلم فيا غير الله، وأريد المساعدة من الله ثم منكم.
الشعب الصومالي.
الله يبارك فيكم يا رب.
Waa hooyo Suuriyaan ah oo dhibaataysa. Walaal, ha gudbin muuqaalkan adiga oo share garayn. Walaal, ha gudbin adigoo like saar. Qof walboo muslin ah waxaan ka codsanaynaa inuu like saaro siina share gareeyo si Ilaahay dartiisa. Maanta waa arkaysaan hooyadan murugsan, wejigeeda murugta ay ka muuqato. Walaal, xumaanta waad faafisaa, wanaagga faafi si Ilaahay dartiisa. Waa hooyadaa oo kale, maanta way dhibaataysataa, maanta ayay garabkaaga baahan tahay. Waxa aad u qabanayso u qabo fii sabiilillaah, Ilaahay dartiis ugu qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qof walboo muslin ah muslimka kale waa walaalkiis. Walaalkaaga dhibaataysan, hooyada dhibaataysan ee rafaadsan ee xaaladda adag ay haysato waad dareemi kartaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa $1, $2, nus doolar, $5, wixii aad awooddo inaad ku saacido hooyadan. Waa u jeedaa, wejigeeda murug ayaa ka muuqato, ilin ayaa indhaheeda ku taagan. Maanta farxad uma ahan. Maanta hooyadan sidaan u murugsan inaad muuqaalkeeda daabato oo aad ka gudubto, walaal, waa calool xumo. Walaal, taasi waxaan dhihi karnaa muslimiinta ma u wanaagsana. Walaal, waxaan dhihi karnaa qof walbo muslin ah maanta waxaan ka doonaynaa inuu damqado oo Ilaahay dartiis uu u damqado, asagoo muuqaalka like iyo share saarayo. Yaa maami, mashkila takalam.
أنا يا أخي والله العظيم زعلت لابني، أم أجتني مشكلة في رأسي والله العظيم لا أحسن، يعني أنا أخذ الدواء الدائم والله. هذه مشكلة في رأسي مثل الجلطة يا أخي والله العظيم.
كم أولاد؟
عندي ستة أولاد والله.
ستة أولاد.
عندي صبيان وأربع بنات والله العظيم، وجوزي وابني لا أعلم عنهم شيء والله العظيم. جئت إلى عندي ابنتي أي ساعة يعني آخذ الدواء ومريض والله العظيم لا يعلم في غير الله، وأريد المساعدة من الله ثم منكم.
الشعب الصومالي.
الله يبارك فيكم يا رب، أطيب من شعب الصومال ما في يا أخوات. الله يبارك فيكم يا الله، يبارك في أولادكم يا رب، يحمي أولادكم وأولادكم يا رب بجاه الأنبياء والصالحين يا أخوات. لأنه في عنا مشكلة وحرب والله، لو ما حرب كنا ما جينا إلى هنا والله، كنا ضلينا في بلادنا، بس غصبا عنا جينا إلى هنا لأنه بلاد مسلمين وطيبين ويخافون الله. الله هيك يبارك فيكم يا رب.
Marka hooyadan waxay leedahay wiil iyada ay dhashay oo xoog laaga waday oo ay ka shoogtay ayaa madaxa jug kaga soo gaartay. Sidaasi darteed daawooyin ay u socdaa Suuriya ay ka imaad, magaalada Muqdishona ay joogto, ay u baahan tahay. Maanta dadka Soomaaliyeed iyo qof walbo maanta dhaqaala haysto inuu soo saacido si Ilaahay dartiisa. Kam yooma Muqdisho?
أنا صار لي والله شهر يا أخي، شهر و10 أيام هنا بس، والله جديدة يا أخي، لا يعلم فيا غير الله. والله ما عندي معين غير الله ثم أهل الصومال يعني اللي يتساعدونا شوي بس، والله العظيم يعني غصبا عني يا أخي جئت إلى هنا، لا أريد المساعدة، ليس معين إلا الله والله يا أخوات.
Waa u jeedaan, way ooynaysaa, wejigeeda murug ayaa ka muuqata. Walaal, maanta xaaladda haysato hooyadan ma ahan xaaladii isha inta laga dayaa laga gudbayay. Sida aad arkaysaan, daawooyinkan ayay isticmaalaysay, daawooyinka qaarkood way ka dhammaadeen, lacagna ma haysato. Kaniinkan waa u jeedaan, kaniinkii loo soo qoro waaye, cirbadooyina ku jiro, isbitaalkii lacagay ku tagta ma haysato. Marka waxaa lalahay sinta ama lafdhabarta inay ka xanuunsan tahay oo ay daawo u baahantahay. Sidaa ka arkaysaa, daawooyinkan waa daawo nolosheeda lagu xaray ilaa ay inta ay nooshahay inay isticmaali doonto. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxa aad bixinayso u baxso Ilaahay dartiis. Xumaanta wax waa ku bixisaa, wanaagana ku bixi adigoo ka fikiraya maalinta qiyaamaha, adigoo Ilaahay dartiis u baxsanayo, adigoo reer hebel aan u bixinayn, adigoo weji aan ku bixinayn, adigoo maanta hooyadan sidan u murugsan, u dhibaataysan, u ilmaynaysa, u gaajoonaysa, u xanuunsanaysa, maanta madaxana ka xanuunsan, isbitaalkii lacag ee ku tagtana aan haysan. Maanta waxaan kaa codsanaynaa walaalkay iyo walaashay Inaad khayrka iyo wanaagga aa ka qayb qaadato, Ilaahay dartiis aa u baxsato, miisaanka qiyaamo in lagugu kabo, maalinta aakhiro aa u baxsato, in adduunkan aad ogtahay in laga tagaayo, xisaab ee jirto, wax walba lagu weydinayo, maalkaada, camalkaada, wakhtigaada, meesha aad ku bixisay in lagu weydinayo. Adduunkan ma ahan inaan weyneyno, ma ahan maanta dadka xanuunsan ee dhibaataysan in isha laga dayo. Maanta adiga hantida haysto ama dhaqaalaha leh, Ilaahay beri wuxuu kaa dhigi karaa qof faqiir ah oo xanuunsan. Wax walba oo aad maanta haysato, maanta inta aad ifka joogtid fursadaa haysataa, fursadaas oo ah in walaalkaaga iyo walaashaada iyo hooyada muslinka ah ee dhibaataysan ee xanuunsan aa ku saacido. Yaa maama, raqam?
هذا رقم أخي.
Nambarkeedana waa ka, waa arkaysaan. Furaha waa 9299148. Furaha waa 9299148 waaye. Nambarka shaashadan waa soo saari doonaa. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee kheyrka iyo wanaagga jecel oo Ilaahay dartiis wax u baxsana, waxaan leenahay.
يا أخوات، ربي يبارك فيكم يا رب، إن شاء الله هيك ميزان حسناتكم يا أخي، الله يبارك فيكم. ساعدونا يا أخوات، ربي يبارك فيكم يا رب، إن شاء الله هيك الله يشفي مرضاكم، يشفي أولادكم يا الله، يحمي أطفالكم، يحمي بلادكم يا رب من كل بلاء يا الله.
آمين.
يا رب.
آمين.
بجاه الأنبياء والصالحين يا الله.
Marka way u duceynaysaa dadka muslimiinta iyo qof walbo maanta caawin kara ama garab istaagi kara. Ilaahay dartiis wax ka weyn ma laha. Ilaahay dartiis inaad wax u baxsato wax ka wanaagsan male. Sadaqada marka aa reer hebel iyo weji aa ku bixinayso iyo marka aa Ilaahay dartiis aa u bixinayso, waxaa kuu fadli badan waxa aad u bixiso Ilaahay dartiis, waayo adduunkan waa laga tagaa. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Maamadan hala caawiyo, lambarka shaashaduu sare baba.